Iyagoo la daweeyadii marka hore waxaa arkay iyagoo
Waxaanu joognaa maanta oo Salaaso ah, taariikhduna tahay 10, isbitaalka weyn ee magaalada Boorama oo aanu ugu nimidnay yarkayagii yaraa ee xanuunsanayay, Sahal Cali Xasan. Waxaa maanta aan u sidnaa gargaar uga yimiday meelo kala duwan. Waxaa $600 soo diray Sacaado Aadan iyo gabdho walaalaheena oo jooga wadankaasi Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Birmingham, una dhashay magaaladaasi Jabuuti. Waxay kusoo tabaruceen wiilkaa yar ee baahan ee xanuunsanaya ee dhakhtarka noo jiifa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa dhammaantood inuu miisaanka xasanaadka maalinta yoomalqiyaamaha ka waraabiyo. Intii meesha ay ka soo saareenna Ilaahay bedel khayr qaba ugu bedelo. Waxaa kaloo lacag $500 soo dirtay gabadh walaasheena oo isla wadankaasi Ingiriiska magaalada Birmingham ku nool. Tidhina magacayga ha sheegina, dar Ilaahay baan lacagtaa ula soo baxay. Yarkaa yaree Sahal Cali Xasan ee tabaalaysan baanan kusoo tabarucay. Ilaahayna waxaad iiga baridaan caafimaad sareecana iyo muraadkayga inuu Ilaahay ii aqbalo. Iyadana waanu u ducaynaynaa if iyo aakhiraba waxay u baahan tahay muraadkeedan maxseenahay inuu midigta ka siiyo. Dhammaanba walaalaha iyaga soo dira tabarucaadka meel kastoo ay joogaanba iyo cid kastoo kusoo caawinayaanba, waxaanu leenahay Ilaahay yowmalqiyaamaha idinkama habaabiyo, iyada oo bedel khayr qabo oo aad janno firdowso ku heshaana Ilaahay ha idinku bedelaanu leenahay. Ducaale, Zaynab Ibraahim Ducaale oo joogta aad u baahan oo kala Siraad Nuur Xirsi iyo Filsan Ismaaciil Faarax, oo aan maanta ayna noo suurtoobaynin in aan halkan annagoo lacagtii siinayno kusoo duubno, laakiin isla berri ama sahan dambe gudahooga aanu usoo sii dayn doono gabadhaa walaashaya dadka ay usoo dirtay oo ay lacagtii gaadhayso. Website-ka maxaan ku dhaha Cadceedna way ka helaysaa insha Allah haddii Ilaahay uu qadaro. Waxaan lacagtan maanta $1,100 ku wareejinaynaa hooyadii dhashay yarka yar ee buka ee Sahal Cali Xasan oo ah Caasha Xuseen Beegsi oo nala fadhida. Indoo lacagtii ku wareejinaysayna waa taa.
Guddoon $1,100.
$1,100 ka tirso, tirso. Habo see tahay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sida ay Rooda soo sheegtay, maanta waxaan joognaa dhakhtarka weyn. Waxaan la joognaa kii yaraa hore shaashadaad u aragteen ee Sahal Cali Xasan. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle. Maanta iyo maalintii aan soo qaadanay waa kala laba weji. Maalintii aan soo qaadanay waxaan u weynay waxaan nool oon kusoo qaadno oo baabuur baa dar Ilaahay noogu soo qaaday. Maxaan ku dhaayay, dabadeed dhakhtarka dawadii loogu qoray farmasidan maanta ka soo maahanay. Maantana intaasoo deeqa ayaa u taalla. Sahal Cali Xasan qalliin baa lagu sameynayaa, xaaladiisa qalliin baa lagu sameynayaa. Qolo cadaan oo 15-ka bisha imanaysa ayaan tusaynaa. Maxaan ku dhahay, markaa qalliinkaasa ayuu geli doonaa insha Allah. Ilaahay waxaan uga baranaa isagana caafimaad siraacan in Ilaahay ka siiyo. Intii lacagta soo dirtana in Ilaahay miisaanka xasanaadka maanta iyo qiyaamaha ugu daro. Aad iyo aad baan u mahadsan walaalahayga markasta tabarucaadka noo soo dira, annagoo urka Tawfiiq. Waad mahadsantihiin.
Hooyadii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Lacagta inta leeg bay soo gaadhay, intii soo gaarsiisayna Ilaahay xasanaadka shareecanka Allaha siiyo, waana lu ducaynayaa, khayr Allaha siiyo. 1,100 bay soo gaadhay, waan ku mahadnaqayaa ilaa maxay hayday weligeyba muraadkoogana Allaha siiyo, caafimaadkana Allah u daayo, xasanaad shareecanana Ilaahay ha siiyo, waanan u ducaynaynaa. Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inagoo mahadsan Ilaahay khayrayna siiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh. Maanta sidii horeba loo sheegay, waxaan joognaa isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Waxaan la joognaa walaalkaya Sahal Cali oo aada u xanuunsanaya, sidaad horeba shaashadda uga aragteen. Waxaana guddoonsiinaynaa lacagaha walaalaha hablaha walaalahayga ee jooga Birmingham ay soo direen. Waxaanan ugu wareejinaynaa hooyadii dhashay isaga, si ay maxay ahaydey walaalkayo wax loogu qabto ayaan ugu wareejinaynaa Sahal Cali insha Allah. Waxaanan u baryaynaa inuu Sahal caafimaad Ilaahay siiyo. Inta soo dirtayna waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah iniigu daro maalinta qiyaamaha. Inta muraadka aada leedihiinna Ilaahay midigta inaga siiyo. Waxaan intaa maxay ahayd kasoo gabagabeynayaa oon leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.